Guddoomiyaasha xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxay fariin wada jira u direen maamulka Puntland oo ay ga digeen inay soo farageliyaan doorashada ka dhacaysa Somaliland 13-ka Noofembar.
Waxaan digayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaa Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadanaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddii aad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday.
Ina maanta doorashada a ku dhawaaqdaan waan qashqashinaa. Hadda waxaan ku jirnaa doorasho, laakiin waxay ogaadaan haddii aydun nabad istirahaan ka Qasa nidaamka iyo doorashooyinka, markay naga dhammaato doorashadu waad ila xisaabtamina, ma iloobin. Maanta haddii aydun soo dirtaan shuftada iyo gaadhayaalba soo saarteen, ilahi waxaan ka baray shuftada Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay naga jebiyo. Ciidamada qaranka waan aad iyo aad baan u ammaanayaa.
Faragelin shisheeye oo sida laga soo sheegay Puntland ay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu ama dee Puntlandba inay faragelinayso doorashada Somaliland. Tallaabadaasi marka hore beesha caalamkana u sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad. Beesha caalamku inay arrintaa la socoto, tallaabada ku habboonna ka qaado waa u soo jeedinaynaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu isna dhinaciisa ka hadlay weerar la sheegay in lagu qaaday gurigiisa, waxaanu sheegay in nin laga shakiyey uu falkaasi geystay, islamarkaasina arrintaasi ay ciidanka boolisku baadhayaan, waxaana uu yidhi:
Aniga shalay xalayto waxba layma yeelin, waa nin laga shakiyey buu ahaa, gacanta waa lagu hayaa, baarisaa socota. Laakiin waxaan lagu soo qoraya websaydyada horaan ii sheegay caliyaal beenteenu iyo rogin waxba kama jiraan. Inan waa nin laga shakiyey, booliiskana gacanta ku haya, wax dhibaato ay dhacayna ma jirto.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.